Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama asxaabteyda qaaliga igu eh dhammaantiin. Musqusha dhexdiisa ma lagu hadli karo, laakiin musqusha howsheeda markaan soo bagtay bacdigeeda ayaan codka ku duubo. Ma jeclo codadka inaan duubo, laakiin danta ay kalifeyso waa musqusha. Qeybtan hoose waad ujeedaan, qeybta xigta wixii oo dhan inay isdhex yaacsan yihiin. Waa qaanadihii armaajadii ku rakibneed musqusha. Waxaasoo dhan waxay iga rabtaa nadaafad ayay iga rabtaa. Maxaa la dhahaye, waxaan aan u sameynayna waxay tahay baryahan dhan wiigii hal mar ayaan maaragtay deep clean ku sameyn jiray. 4 wiig musqushaan lama taaban, waa lasoo gelaya, waa la isticmaalayay. Waa kaasaha, wasaq madoobaad ayay noqotay, dhaldhalaal ma lahan, ma nuureyso. Waxaa kaaga taran miraayadan wax madmadoow baa ku dhegan, ma aqaan waxay ahaayeen. Waxaa ku dhegan, waxaa kaaga daran tuujiga aqas. Wallahi waa kula balabooday markaan jarjarayay ayaan kula balaboodayba. Waaskadiina waa taasaha, sidaas ayay u madoobaatay. Noloshayda intaan xayaatada aan qabay gurigayga horta sidan uma uusan orin, laakiin alxamdulilaah cudurkii hadduu noqdo cudur aan ka sheekeynayno, alxamdu calaa nicmat alxaal, xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Musqushayda sidaas ayay madow dhuxula wasaq ay u ahayd. Sida run ahaantiina saabuun maba isku dhaqeynin, been ma sheegay. Habeenkii markaan sii seexanaya biyo kuleel aan hoosta ka galay, aan isku shubay, habeenkiina biyo kuleel aan isku shubay. Musqushayda dhan wasaqdeeda wax iima soo urayaan, waxna iima dhadhamayaan, laakiin yacni wixii indhihii aan ka dareemaa maahana wixii inay wasaq tahay. Marka insha Allah waa isla nadiifineynaa, wax aan ku nadiifi doonaa isla arkeynaa. Qaanadan kore waan habeeyey idinkoo ii jeedinina, because qaanadaha haddaan hal iyo laba idin tusi enough waaye. Meeshaan ina waa nadiifi, waan clean gareeye, laakiin meeshaan ma nadiifinin iyo meesha. Marka waxaan rabaa inaan mid kamida idin tusiyo sidaan u nadiifino. Alaabta dhan hadda waan ka wada bixiyey. Alaabta markaan ka wada bixiyey waa taasaha, wasaqdaas waaye, waa ujeedaan in aan bil dhan la nadiifinin. Marka waxaa jirto warqadan waa qoyan tahay, dawo ayay leedahay bakteeriyada ka dilayso, wixii wasaq oo dhanna ka nadiifinayso alwaaxa. Ma fahmino, alwaaxyadaa loogu talagalay in la nadiifiyo. Waa kaasaa, sidaas wasaqdaasa kasoo bixiso. Labada qaanadoo korena sidaas ayaan u nadiifiyey. Marka macal derbiyadeeda waa nadiifinaa oo dhinacyada qeybta hoose hadda aan nadiifinayo waa nadiifinaa. Adiga laba ilaa saddex xabo ayaan hadba maaragtay aan ku nadiifinaa. Tii wasaqowdaba qashinkan ku dara, haddana mid kalaan soo bixinaa ilaa aan ka arko warqadii inay nadiif ay tahay oo maaragtay meeshas wasaq ka imaaneen. Wasaq hadday ka timaado, micnaha waxa waaye meeshii weli waa wasaq. Marka insha Allah wixii oo dhan ma idin wada tusi karo, kaamirada gacantaan ku hayaa, laakiin markaan soo dhameeya idin tusinaa. Waa kaasaa arag hadda derbiyadeeda xitaa siday u nuureyso waad ujeedaan kaamirada leerkiisa. Qaybtaan ma aana sameynin, laakiin sidaanoo kale un baan u sameyn doonaa. Waa kanaha hadda, waa kanaa meeshaan wixii carfise ahaa musqusha ama kushiinka lagu carfinayo dhan ayaa meeshaan iiga buuxo iyo waxyaabihii loo isticmaalayay. Waxaan jeclaha wax walbaba meel aan ugu hagaagayo in ay leedahay. Marka qaanadan ugu hagaagayo waaye waxyaabihii udgoonka iyo waxyaabahan uu isticmaalayo. Qaanadan waa nadiifiyey, waa kaasaha. Iyana alaabadaas ayaan aan geliyey, alaabada aan musqusha aan u isticmaalo iyo alaabada aan qadada u isticmaalo iyo bacyaasha waxaa ku jira. Waxay tahay roogaga iyo daahiyada oo musqusha oo dhaqan oo aan ka bedelo. Qaanadii waa kaasaha, saasaan u habeeyey. Wasaq badneey, ureysay, dhiiqadii wixii iyo dhan saase maaragtay dhagdhag u tahay.
Wiigii ani maraan iska nadiifiyaa. Qaanadahana kuu soo harta. Qaanadahan waxyaabo badan oo qashinka aan ku dari doono ayaa ka buuxaan. Waxyaabahan dhan waxyaabo qashinka aan ku dari doono ayaa ka buuxaan, laakiin markaan maaragtay aan nadiifiyo aada arki doontaan oo waxa dhan qashinka aan ku wada daro haddii al yiraahdo. Saddexdan waaye qaanadahan, labadaana waa labadii waxyaabaha kale layska gashanaya. Marka waan soo kasoo bixiyey wixii ku jiray oo dhan. Waxaan sameynaa waxay tahay warqadii qoyaanka ahayd ayaan soo qaadanaa oo aan mid walbaba ku nadiifinayo ilaa iyo korkeeda, gudaha, dhinacyada, iyada dhan aan ka siiha haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa ujeedaan wasaq wasaqdaas dhex taalo. Cabdullaahi yaa qufucoy, raala ahaada. Warqadaasaan ku nadiifinayaa. Aniga waxaan isdaba wadaa dhagayar ayaan isdaba wadaa. Okay, markaan meesha weji dhaqa ayaan nadiifinaa. Alaabadii dhan musqusha waan ka bixiyey, waad ujeedaa. Meesha weji dhaqa kulli waxa dhan ayaan sameynaa. Waxaan ku nadiifi doonaa waxay tahay shaambada weelka lagu dhaqo kow, iyo waxaan ku dhaqi doonaa waxay tahay oo aan ku shushubay, waad ujeedaan. Iyo waxaan ku dhaqay waxay tahay baking sodada. Baking sodada waa taasaa. Baking sodadaasaan aan ku shushubaa insha Allah biidn Allah. Markaan ku shushubo waan marmarinaa intay maaragtay kan oo iisii qoyayo. Waaskada weyntahaan haddana marinaa. Inta markaan waaskada mariyo oo meesha tuujigana aan mariyo, waa sinkiga, meesha toiletka markaan mariyo haddana usoo noqona iyadoo ii qooshantay. Markaasaa nadiifina, shukumaanka usoo qaadana, nadiifina, kabacdi isku soo noqonina. Waaskada ilaa iyo derbiyadaan rabaa inaan hadda waxyarihiisa idin tusinaya, laakiin inaan qaso waxaan rabaa saas inaan u mariyo macaan derbiga ilaa iyo kor. Waa ujeedaan hadda iyada dhan wasaq wasaq waay. Waa kaasaha, waa nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Derbiga hadda markaa idin dhahay derbiga dhan ma nuureyn, mujeeda hadda suu derbiga oo maaragtay nalka u nuurayo. Waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahayo xooga noo deyso iyo caafimaadka. In la xanuunsado iska fiicanta. Waa kaasaha toiletkii wasaqda badnaa eeq aan ku yaqyaqsiyoonay iyo darbigii madoobaadka ahaay iyo waa ujeedaan. Xitaa korkaas waan ka nadiifiyey, korkan waan ka nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Aniga meeshaan weji dhaqaygan ciddii iga horeysay ayaa xoogaa dhaawacyaal gaagaarsiisay marka iyo tartarar, laakiin wuu ii raboodgaraysan yahay. Meeshan waxaa jirto geedahan oo aan lasoo gado, dukaamada laga soo gato, bakteriyadu ka ilaaliyaa musqusha, then wuxuuna u sameeyaa udgoon. Meeshaasaa gashanaysaa biyaha, haddaysan soo gaarsiisneen waad bixinaysaa, meeshaasaad galinaysaa oo maaragtay biyaha aad ka flush galinay musqusha markaad aad ku kaadaysa ama aad ku saxarootid oo kale. Biyihii maarkino biyahaas ayaa direct meesha u galayo oo maaragtay maxaa la dhahay ii sheeg, wasaqdii nadiifinayo. Marka waxaa meesha biyo fadhiisanayo, biyaha meesha fadhiisanayo marka waxay noqonayaan biyo oo maaragtay dawo leh. Musqushina way kuusoo udgeysa, udgoonna way leedahay, dawona way leedahay. Dawaad ujeedaa, ilaahbaa idinku xaq iyo baadil maa isleh. Derbigu siduu u dhalaalayo waad ujeeda, wuu nunuura hadaalayna. Ah, wallaahi bilaa mararka qaarkood waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala in billion billion billions times loo mahad celiyaa. Caafimaadku waa wax qaaliyo. Waxaygan waa iska habaysto waxyaabaha 1 2 3-ga aan iska marsado markaan maaragtay banaanka u baxayo kale, indhakuusheeda iyo rinjiga cidiyaha aniga waan jeclahay. Meeshan waxaa ku jira suufka rinjiga cidiyaha aan isaga nadiifiyo. Rinjiga cidiyaha waan jeclahay, markaa macduurka ahaa marsadaa. Malaa'ig ma iyo been ma idiin sheegi karo. Geedka rumayga kan shaambada, dawadii afka lagu luqluqanaye oo jeermiskana dilaysa carfinaysay. Qeybtan hoosena waa kaasaha, alaabadaasaan aan gagashtaa oo maaragtay meeshaasaa maaragtay saas aan u nadiifsaday. Waxaa dhan kasoo bixiyey, waan habeeyey.
Qaanadihii waa kuwaanaha, saasaan ka dhigay, aan u habeeyey. Dhinacaas taakooyin oo aan isticmaalo ayaan dhigay oo aniga aan gacanta kusoo samaystay. Meeshaan waxaa ku jiro geedo oo buluugaas, waxaa waaye kuwa musqusha ugu talagalay. Dhinacan sukan waxyaabo kareemooyin iyo waa kanaha. Qaanadihii buuxbuuxay sidaana eber aan oga dhigay, waad ujeedaan. Tii kalena waa taasaha, waan ku yaacaan ku dhahay, qashinkaan ku daray. Guriga dhan qashinkaa lagu darooyaa. Bacyaasha waxaa iigu xirxiran waxay tahay daahiyadii musqusha iyo rooga musqusha. Meeshaana waa tanaha, saasaan u habeystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga hadduu nadiif yahay, wallaahi been idiin sheeg maa, guriga hadduu nadiif yahay niidan aniga aan happy aan ka ahay. Meeshaas meesha carfinta waaye. Meeshaan wixii kareemooyin iyo wixii ani aan isticmaalayay. Meeshaasna fasaliinkii iyo waxyaabahaas aan isku qaqasto oo jirka marsado qaboobaha iyo waaye. Markaad dhinaca waaskada aad kasoo jeesatid, waa taasaha musqushaydii, saasay u nadiifsan tahay nadaafadeeda, maasha Allah, tabaarakallah. Miraayadan yarista oo midigta idinka xigto, qosolka daada ka dhaban. Meeshaas inaan wax soo geliyo waayo, xaanshida la isaga nadiifinayay iyo maaragtay. Kan hadda waxa waaye shukumaan yar waaye oo make upka loogu talagalay oo Mary Kay aan ka dalbaday. Waa qaleel, marka wax uu leeyahay ma jirto oo qoyaan ah. Waxaan ku shubayaa saliidii qumbaha ayaan ku shubayaa. Waxaan ugu shubaa wax kale ma ahan, armaajooyinka ayaan marinayaa. Armaajada alwaaxa, meelaha oo maaragtay mutuneelka ah lama mariyo, alwaaxa la mariya. Alwaaxa mujadido, alwaaxa markaad marisid wiigaas dhan qurux keliya waaye. Aniga kushiinkayga iyo musqushayda alwaaxeeda maalin dhexdaasan nin oo jeegarana iisoo galay oo xaafiiska uu cusbaa, gurigan ku cusubtahay kulaa. Markaasaan u sheegan, may, gurigan waxaan deganahaan dhahay 9kii sana ii socoto. Wuuba yaabiyaba. Waa kaase alwaaxa sidaan idiin sheega, sidaas ayuu u dhalaaloya, maasha Allah, tabaarakallah. Saasaan u nadiifsaday. Ilaahayo caafimaadka noo deeyey, maaragtay, kuwii cimrigoodana Rabbi uu ka faa'iideysta Allaha naga yeelo. Alwaaxi waa kaasaha, saasaan u nadiifiyey. Walaalayaal, aan isku duceyno insha Allah biidn Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay tawfiiqda hana waafajiyo. Sidaas ayaan u nadiifiyey musqushi, waad ujeedaan. Daahi waa nadiifiyey, roogagii waan dhaqay, shukmaanadii waa dhaqay, waan habeeyey. Kaala arag, wax yar unbaa u dhiman. Inta ila taqaano ayaa aad taqaano. Haddii aad ila ka siisid waxa dhiman oo aad taqaanidna inaad joojisid, waxaad tidhaahdaa waa waxaas. Haddii kale aada garanaynina, videoga dhammaadkiisa ayaad arki doontaa insha Allah biidnallah. Meeshan qaybtii maakunoo fadhiga aan ku fadhiista, markaa ku fadhiisatid oo kale waa kaasaha shaambooyinkii madaxa, shaambooyinkii jirka lagu dhaqanayay, shukumaanadii kan karoo flower ka dhigay, saxankan oo flowerkaas aniga dhagdhag ku siisto meesha saartay, maadaama silver iyo gold uu yahay, wixii dhan silver iyo gold ayaan ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xooga hanoo, Ilaahay hanoo deysto xoogga iyo caafimaadkaba, Ilaahay hanoo deysto. Wallahi markaadan xanuunsaneen adduunyada wax kaa maqan ma laha, laakiin markaa xanuunsatid waxaad ogaanaysaa caafimaadka wuxuu yahay ayaad ogaanaysaa. Inta ka horeysa laakiin ma aad ogaan karaysid. Insha Allah biidn Allah. Dee maarata, shareta iyo liketa waa xaggiina, subscribe-ka waa xaggiina. Haddaada subscribe ka mid ahayn, de waa kaasaa ideyahana ka faa'iideysta oo alwaaxa aada marsanaysid. Maxay ahayd, ii sheeg, saliidda qumbaha. Waxaa jirto warqadihii hadaal aan ku nadiifinayay oo waxaa jirto iyagoo maaragtay biyo ah, iyagoo waxaa jirto oo saliid ah aan dhehe, iyagoo waxaa jirto xaanshile ah oo xaanshida idin tusinayo oo armaajooyinka korkooda la mariyo oo lemon orange kasoo carfa. Aniga marka allergy aan ku qaba waxaas. Wixii aan idiin sheegayo waa kanaha, barafuunkan ayuu ahay oo aan idin dhahayay inta ila taqaano maaragtay ha sheegto. Waa kaasaa barafuunkaasaan ku buubuufinayaa daaha. Daaha dhinacan waxa waaye maro, dhinaca kalena waa Bacdii oo biyaha celinaysa, roogina oo ku buufiyey, maasha Allah. De waxaan idin leeyahay cafiya caafimaad aan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hadda subscribe waa xaggiina, inaad subscribe ku samaysaan oo notification bell-tiga taabataan, wax walboo soo dhigo si aad ay maaragtay kugu soo dhacaan. Oo markaa subscribe ku sameynaysid, meesha maaragtay subscribe ay ku qoran tahay, haddii grey ay tahay roogeygaasoo kale ha taaban, laakiin guduud hadduu yahay, yacni subscribe iima aad tihid. Marka insha Allah biidnallah waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much meelbood dunida aad ka joogtaan.